Samaysan oo awood ciidan iyo aqoonba kule baa ay halkaa ciidamadu kusoo jiireen. Alliisti waxay gaareen ciidanku meelihii lagu malaynayay, waa ciidanka bariga Jeceel, meelihii lagu malaynayay oo Shabaab iyo ka mid ahaayeen iyo waa laga waayey nimankii ilaa muxuu ahaayey ilaa 5 beri meelahaas. Nimankii waa meelahii caqabada ahaayoo looga bartay inay ciidanka u galaan, halkan waa laga waayey. Ciidankaasoo hadda waxay joogaaniin meesha la yidhaahdo Daalaaf. Ciidanka kaleeto oo guutada la yidhaahdo Bariga Dhexe oo ka fuushay meesha la yidhaahdo Kastiic, nimankaasoo 4 beri howlgal bay ku jireen, saldhigyo badan bay iyaga laftooda nimanka ka waayeen, markii laga reebo shalay oo niman 9 nin oo saddex dameer wata oo dhinaca kan ka yimi, aan isleenahay waxay ka yimaadeen Karin iyo halkaasi ka yimaadeenoo muxuu ahaayey lala kulmay. Nimanki waa carareen, dameeri baa la qabtay. Dameeraha saddexdaa waxa u saaraa raashin iyo biteri iyo soolaro iyo baa u saaraa, taasoo caddaynaysa maadaama ay tarbiyadooda ka soo kaceen oo meelihii awal teknolojiyada iyo isticmaalka ka soo kaceen inay haddee wax diyaarsanayaan. Waxaa kaleeto xusid mudan shalay in la helay baabuur furfuran oo ciidanka ka soo socda bariga Dhaalaar inay heleen baabuur cusub oo furfuran oo meelaha ay geliyeen, taasoo ku caddaynaysa inay nimanku ay ka quusteen ciidankii muxuu ahaay awal ay islahaayeen ka hortaga muxuu ahaayey.
Maanta marka maxaa dhacay xaggan soke aad hadda igala hadlayso?
Ciidanka guutada ciidanka guutada bari afartaa beri ay hawsha wadeen, saaka alagtay waxay qabsadeen ciidanka Xalxal oo ceel biyood ah oo muhiim u ahaa, oo waa meeshii nimanku markay ka tagaanay Boosaaso iyo Karin iyo meelaha ay ku mindaaran jireen oo biyaha kasii dhaansan jireen, oo muhiim bay u ahay. Ciidanku halkaa waa uu qabsaday. Kadibna waxay sameeyeen sahan bay sameeyeen. Ciidankaas waxaa wata oo sidii waa niman saraakiila oo khibrad badan leh oo uu ka mid yahay Generaal Lakuun oo taliyaha guutadaas ah, labada taliyo qaybeed. Markii sahan bay dirsadeen, sahankii ay u dirsadeen meesha la yidhaahdo Dabanqooxle, saldhig baa lagu soo arkay ay nimanku degan yihiin. Asantan waxa weeye waxa ka qaraxday miyaa ka qaraxday, meelahaasoo aan isleenahay ciidankay u dhigaayeen baa qaraxday. Kadibna ciidanku markuu ogaaday cadadooda iyo ay yihiin, waxay u diyaar garoobayaan iyaga iyo ciidamo kaleeto oo xagga barina ka iman doona, xagga Boosaasona ka iman doona, oo hareereysan, inay hareereysan yihiin sidii nimankaas muxuu ahay gacan wada jira loo saari lahaa.
Marka eryadaa hadda ku tabaysaan oo sahanka u dirteen iyo aad howlgalka ka wadaan waa xaggee?
Waa togaas Daalarin markii biyihiisu u dhacaaneen xagga bariga ah. Meeshaas waxaa la yidhaahdaa Dabanqooxle. Hadda saldhigga ay nimanku isku urursan waa meesha ay macdanta ka gurtaaneen. Waa saldhig awalba ay meeshii Shabaabka la dirireen oo ciidan xoogan oo Shabaabka muxuu ahay meesha ay ka ilaalin jireen bay ahayd. Islamarkaasna Boosaaso iyo tahay halkii u mari jiray ah. Halkaasna waxa weeye insha Allah waa hareereysan tahay saacadaha soo socda.
Hadda howlgalkii wejigiisa labaad waxaa moodaa inuu soo gabagaboobayo. Muxuu yahay qorshaha xiga ee dowladda?
Wallahi qorshaha dee plan two, planka saddexaad, plan one, plan one iyo plan two waa lasoo hadduu gabagaboobo oo aan isleeyahay meeshaas hadeer hareereysanku ku gabagaboobaya aan isleeyahay. Wixii kaleeto taladeeda iyo wixii halkaas ka soo baxa, natiijada ka soo baxda baa muxuu ahay madaxweynuha amarka uu ka bixiyey horay oo taliyaha isagoo ah Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland isagoo ah isla markaa taliyaha ciidamada, waxay ahayd in nimankaas la xaqiijiyo in dalkii xididada looga siibay.